Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxda qaranka ee halkan fadhida oo ugu horreeya musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani iyo madaxda kale halkan fadhida dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa dhallinyarada iyo haweenka halkan caawa ka soo qayb galay ee madashan inoo qurxiyey. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihi. Caawa waxaynu isugu nimi abwaan weyn, Ilaah baa weyne, oo aynu u ducaynayno. Marka ugu horrayso aan leenahay Allah u naxariisto Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Anigu raggii soo gaadhay baan ka mid ahaa. Muddo dhowr bilood ah ayaanu sidxi wax ku wada cuni jirnay jeelka Madheera. Berigii gabaygii oo halkan ka tirinayay, ninkii halkan imanka ka tegey uu fadhiyaa baan u malaynayaa, ee gabaygaa wuxuu ka tiriyey jeelka Madheera, gabaygu dhallinyarada u tiriyey. Horena waan u sheegay baan filayaa. Aniga iyo nin kale oo isaguna dhintay, Ibraahim Xasan Dalab la yidhaahdo, ayaa inankii ugu yaraaya dhagax tuurkii la soo xidhay oo dhowr iyo toban jir ahaa, 12 iyo 13 baanan u kala garanaynin, oo Xaaji Geyn la odhan jiray baanu kaxaynay, inayaro aada u fariida. Waxaanu ku nidhi, Qaasim, waxaad ku tidhaahdaa, adeer, marxalad kasta oo dalkeennan soo marta waad ka gabi jirtay, maxaad marxaddan dhallinyarada uga gabi weyday? Halkiibuu gabaygaa ka tiriyey, gabaygii halkan oo ka tirinayay. Anigu gabayada aada uma qabto, da'da naga yareey, waxaa fashan waa ku dhisnay, gabaygaasuu ahaa. Inankaa Xaaji Geydh buu hortiisa ka tiriyey, inankaa yar, Ilaahay ha u naxariisto. Anigu markaanu xafladaha aroosyada iyo xafladaha buugaagta nimaado, wax siyaasada kama hadallo. Haddaanu siyaasad ka hadlayno, waxaanu kaga hadalnaa xafiiskayaga ama golayaasha la isugu yimaado. Qaasim waan u ducaynayaa. Xusbiga Kulmiye waxaan u qaadayaa 250 buug. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.